Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, quick video kale caawa Arbaca ah. Weli waxa weeyaan suuqii baan weli sugaynaa. Anag laftarkeena newska raadinaya, wixii soo dhaco, wixii informationka ah. Daqiiqado ka hor futureka marketka ama mustaqbalka suuqa wuxuu ahaa green, waa rajo dadka ku weyn baa jirtay. Hadda markaad fiirisid waa 50-50. Suuqa wuxuu egyahay in cabsidu ay hadda bilaabatay iyadoo weliba lasgaarinba. Suuqa Maraykanka markaa u eegta hadda waxaa laga hadla hadda waa pre market, waa suuqaan weli la gaarin. Maybe way saxan yihiin, maybe way khaldan yihiin, lama garan karo, laakiin waa hadda qiyaasta ayaga ka qaateen markay fiiriyaan xaalad meeshay marayso iyo informationka halku ku dambeyn karayo markay is qiyaas way. So waxay leeyihiin Fed is likely to hike rates by a quarter point, but it may also reassure it can contain a banking crisis. So 25 ka sida hadda ay ku sheegnaba, 25 kaba laga baqayaaba in ay gaadho inay dhibaato hor leh ay bangiyada sii gaarsiiso. Meesha hadda waxaa ka arkayaa sawir hadaya si fiican annotation u bixin. So with the request of a digital currency firm looking to Swiss banks after crypto friendly lenders fail. Okay, marka waa Swiss banks oo maxay ahayd digital currency firm look to Swiss banks after crypto friendly lenders fail. Marka waa bangiyada fiirinayaan markii cryptocurrency kadib markii qolada lenderska oo wax amaahin jirtay, bangiya amaahin jiray lacagta cryptocurrency ay dhaceen. So hadda gaduudka wuu isbedelaya, update, update, update. Markaa fiirisid euro suuqooda, suuqa euro green waa beri sida la qiyaasay, waa maanta ay idhaahdee waa green. Asia waa green sidoo kale. US waa green maanta, green buu laftarkiisa. Bonds sidoo kale green iyo green ba iskugu jireen. Oilka, gaaska sidoo kale gaduud buu ahaa. Maxaa la yidhahdaa, gold asagana gaduudii wuxuu isugu jiray iyo laakiin greenka badnaa. Kana waa forex, asaga waa exchanges, boqolada qolooyinka lacagta forex la jiraa waa kaa iyadana afaarahaas ma galatan aniga. It's too crazy. Cryptocurrency green baa badnaa maanta. Berri baa inoo ballana iyo xilliga 2 markii aniga xaggii ka tahay oo informationka raggan ay soo tuuri doonaan markaa iyo channelka la socod wanaagsan insha Allahu. Intii ka sokaysan waxaa idiin rajeynaya khayr iyo barwaaqo iyo horumar iyo wadajir. Soomaali ha noolaato meel walba joogto. Guul iyo gobonnimo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.